Wafdi ka socda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada ee Somaliland, Fu'aad Axmed Nuux, islamarkaana ay weheliyaan guddida gacanta ku haysa wadada Dowga Cad, ayaa kormeer ku tegay deegaanada waqooyiga iyo wadada Dowga oo ay waxyeela ka soo gaadhay roobabkii dhowaan halkaasi ka da'ay. Mas-uuliyiin ku hadlayay afka deegaanka iyo guddiga gacanta ku haysta wadadaasi ayaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay, waxaanay u mahad celiyeen wafdigani ka socda xukuumadda ee uu kuurgalaya waxyeelada soo gaadhay jidkani.
Runtii ku soo dhawaada deegaanka Ilinta Dhexe. Deegaanku waa deegaan ballaadhan, runtii waa dhulka la hagraday weeye. Maanta inay magaalo weyn oo degmo ah ama gobol ah inay noqoto ayay ahayd. Waxaa ka maqan waxyaabihii aasaasiga ahaay oo dhan, hadday noqoto xaruntii, ma garanaysaa, ee caafimaadka oo xeebta abeensadu dadka ku cunayso, dadka cadceedda iyo bacadku hayaana dhiikarrada iyo macaanka ku dhufanayaan, ma laha meel la geeyo xarun caafimaad oo lagu daweeyo xanuunadooda lagaga war helo. Hooyada umulaysa ee gaadhiga ambalaaska ka soo qaaday Gargaara ama Lughaye ama Bulaxaar ee waddada uu la ordayo, waad arkaysano wadda xumada iyo dhibaatada haysata iyo adeeg xumada iyo waddankaasoo ay marayso aanay lahayn haba yaraatee goob caafimaadoo haddii gaadhigaa dawadii saarnayd ama uu howlibo la kulanto meel gabadhii laga umuliyo aan lahayn. Marka xarun caafimaad oo weyn oo halta boos ismeejba ka weyn oo dhakhtar weyna oo hadhkuwatar waqooyiga oo dhan laga santargareeya ah ayaan horta madaxdiina mas-uuliyiinta ah ee halkan maanta marayso oo ayaanu idinka codsanaynaa inaad xaruntaa caafimaad aad culays weyn saartaan. Waxaa kaloo iyaduna jirta oo deegaanka baahiyihiisa ka mid ah, rug bilays iyo saldhig bilays midna ma laha. Hadday laba iska kaayo dilaan inaanu geed ku xidhnoonu dhaqan Soomaaliya caadadoodii isticmaalno maaha, aana meel cid noo kala qabanaysa ee sharci aanu u kala dambayn u leenahay ma jirto. Waxaan idinka codsanaynaa oo aanu aad iyo aad idinka codsanaynaa, waayo inamo badanoo iminka qacmo dhiiran baa nagu soo batay oo dhirtii aada u gumaadaya. Markaasi aanu kuwaana uga adkaanno, annagana kala dambaynteedu u adkaato, waxaanu idinka codsanaynaa oo aanu dowladda hoose ku adkaynaynaa inay saldhig bilays ama rug bilays ugu horrayn si emergency-a iyadana noogala howlgasho.
Annaguna guddi ahaan muddo imka 3 sanaa baanu shaqaynaynay. Wixii marba day taal noqdo, wixii dhaqaala noqdo iyo wixii aqoon noqotaanu qabanaynay. Maanta waxayna sii gelisay niyad bayna sii gelisay, waxayna geliyeen dadaalkayagii, dhiig cusub bay ku shubeen, ididiilayna geliyeen. Rajo weyn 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 baanu ka qabnaa haddii lahaydma dowladdaa cusub ee madaxdaasi ay ka socotaa inay hawshaa wax weyn nagala qaban doonaan. Waxaa ididiilada noo sii dheer waddanka int iyagoo muddo yar joogay, waddanka intay wax ka qabteen iyo siday wax uga qabteen ayaa annagana rajana gelinaysa inay sidaas leeg wax noogala qabtaan oo waddada ay wax nagala qabtaan.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada ee Somaliland, Fu'aad Axmed Nuux, oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda jidkan uu leeyahay deegaanka iyo guud ahaan Somaliland. Waxaanu ka xukuumad ahaan sheegay in si ugu dhaqsiyaha badan xukuumadda ay u dhammaystiri doonto, islamarkaana loo dayactiri doona jidkani ay waxyeeladu soo gaadhay.
Maanta socodkaygu wuxuu ahaa inaanu soo eegno dariiqaa Dowga Cad oo dhibaata ka jirto oo roobkii googooyey oo waddadii socodkii uu hadda culays badan saaran yahay, gawaadhi badanna ay wax ku noqdeen. Insha Allahu taa qorshaheeda iyo wixii aanu soo aragnay dib baa looga shaqayn doonaa injineeradii iyo maamulkii wakaaladda waddooyinka. Waanu isla eegno insha Allah qorshaa laga samayn doonaa, waxna waa laga qaban doonaa. Halka waxaa laga warramay baahiyo deegaankani uu qabo, deegaanka Ilinta Dhexe, oo isugu jira adeegyada nabadgelyada booliiska, adeegyada caafimaadka iyo adeegyada waxbarashada. Siduu guddoomiyuhu sheegay, dee deegaanka intaa leegee dadkaasina ku nool yihiin, haddii aanu lahayn rug booliis waxay dhibaato nabadgelyo ayaa iman karta. Marka ugu horeysa waxaan ballan qaadanaya in rug booliis insha Allah halkan laga sameeyo, waana laga samaynaya. Arrinta kale ku saabsan waxbarashada iyo caafimaadka, iyada wasaaradihii ay khuseysay baanu waa loo bandhigi doonaa, iyadana wixii laga qaban karo waanu ka hawlgeli doonaa. Lakin arrinta nabadgelyada ay tahay muhiimadda koowaad, iyada waynu ballan qaadaynaa, rugtana waynu samaynaynaa. Taa insha Allahu way dhaqsanaynu hawshaasi u dhammayn doonaa. Dee dadkana waa mahadnaqaynaa, baahidu waa badan tahay, dowladdu way cusub tahay, 9 bilood baanu joognaa. Insha Allahu qorshayaasha waxqabadee lagu talagalsan in la qabtaana waxay ku teedsan yihiin mudaxileedka xukuumadda oo 5 sannadooda. Waxaan rajaynaynaa wixii deg degana wax laga qabta iminka, wixii kalena waqtiyada dhow aan dheerayn in wax laga qaban doono. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin oo idiin mahadnaqaynaa insha Allah.